Waxaa maalintii labaad ka socda magaalada Kismaayo gurmud lagu gargaarayo dadka ay saameysay fatahaadii webiyada Jubba iyo Shabeelle. Guddiga gurmadka fatahaada oo ka kooban qaybaha bulshada ku nool magaalada Kismaayo ayaa u istaagay inay dadka ka aruuriyaan wixii ay awoodaan inay ku taageeri karaan dadka dhibaataysan. Dhammaan dadka muslimiinta ah ayay waajib ku tahay inay isku gargaaraan markay dhibaato dhacdo si uu Allaha ugu gargaaro islamarkaana u helaan naxariistiisa. Falxada Cabdulaahi Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada isku taagtay uyaboohidda walaalahooda dhibaataysan ayaa sheegtay inay habeen iyo maalin u taagan yihiin inay wax un gaadhsiiyaan reer Beledweyne.
Ku noolnahay deegaanka Jubbaland, khaasatan reer Kismaayo. Waxaan u soo baxay aan u taaganahay qoraxdan waa walaalahayga ku dhibaateysan Beledweyne oo asiibta masiibadii rabaaniga aheyd. In waxaan leeyahay inta ku dhimatay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta ku dhibaateysanna waxaan u istaagnay in aan maxay ahayto guri aan u gargaarno, annagoo kaashaneyno culimmadii reer Kismaayo, dhalinyaradii, saxaafadihii, kulli waxaan isku xilqaamnay in walaalaheena dhibka aan la qaybsanno. Waxayna noo bilaabatay shalay, saa ogtihiin Jubbaland shalay waxaa ka bilowday gurmadka walaalaha Beledweyne. Waan maanta shalay waan shaqeynay, maantana waan shaqeynay, xitaa qaar naga mid ah xalay waan shaqeynayna. Intaasna waxaan u taaganay sida aan ugu baahitirna Ilaaha baahitira, laakiinse aan garabkooda u muujin lahayn inay leeyihiin dad Soomaaliyeed oo ka dhaqanaya dhibaatada gaartay walaalaheena. Waana ka xunnahay, wuxuu Ilaahay keenana kole cid lagu caasinayo malaha, waa wax Ilaahay keene. Annagana waxaan isku garab taagaynaa in dhibaatadaas aan la qaybsanno murugadii baahsaneed ee soo martay Beledweyne. Tan iyo maanta ilaa iyo shalan waan shaqeynaynaa, waana shaqeyn doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Xoogeena waana u hureynaa, nafteena waa u hureynaa reer Beledweyne.
Sheekh Xasan Isaaq Aadan oo ka mid ah guddiga gurmadka fatahaadda ayaa dadka kula dardaarmay inay ka qayb qaataan tallaabadan lagu caawinayo walaalaha ay saameeyeen fatahaadda webiyada Jubba iyo Shabeelle.
Maanta waxaan ku jirnay barnaamijkii gurmadkii Beledweyne. Taana waa amar Ilaahay uuna amray. Ilaahay wuxuuna leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Tacaawunkii Ilaahay uuna aan isku kaalmayna ayay qayb ka tahay, weliba ay tahay qaybaha ugu muhiimsan, lianna dhib ka dhacay Beledweyne wuxuuna saameynayaa dhammaanteen meel kasta uu joogo qofka muslimka ah, khaas ahaan dadkeena Soomaaliyeed. Maanta waxaa wada barnaamij asaga ah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wax badan aan soo qabannay, Ilaahay baa ku mahadsan. Midda labaad, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuuna leeyahay xadiis saxiix ah, wuxuuna leeyahay: axabu nnaasi ila Allahi anfacahum linnaas. Ilaahay dad wuxuu ugu jecel yahay dadka anfacayo walaalada kale muslimiinta ah, lianna qofka muslimka inuu ahaado naafic dadka kale anfaca waa shay muhiim jiddan ah. Wa axabu alacmaali ila Allahi, acmaal la qabto waxa ugu qiimi badan suruurun tudkhiluhu calaa muslimin, farxad aad geliso walaalkaaga muslimka ah. Maanta annaga waxaan qaban karna oon samaynayno waxaa weeyaan oo Ilaahay ugu dhowaanayno oo Ilaahay jaceylkiisa aan ku raadinayno in aan gurmadkan hadda aan wadno, aan hadda wadno, sii wadno ilaa xad meesha ugu dambaysa aan kala gaarno.
Guddiga gurmadka fatahaadda oo maalintii labaad shaqaynaya ayaa aada uga rajo weyn inay guud ahaan bulshada Jubbaland ay ka qayb qaadan doonaan caawinta walaalahooda dhibaataysan. Falastiin Ibraahim, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.